Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walba aad joogtaan, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimiga iqaayaa leh. Haye Baydhabooy, ciwaankeena waa sidaasi, war deg dega weeye. Magaalada Baydhabo waxaa ka jira, maadaama siyaasadda Soomaaliya hadda Baydhabo ay ku foorarto, ayaan warbixin idinka siin doonaa. Markii wixii jira aan sheegno, go-aanka qaadashada waxaa iska leh dadka macnihii arrintaasi ay qusayso. Baydhabo muuqaalka aad daawanaysaan laakiin waa kii 2086aad silsiladda SMC. Magaalada Baydhabo salaada cishaha marka la tukaday, wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Mayland, wasiirada wixii ka jooga magaalada Baydhabo iyo odayaasha, shir ayay galeen, shir furan ayay galeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la socda, ma arkayse, Damuljadiid qeybo ka mid ah ayaa la socda, sida Abshir Bukhaari oo mulkiilaha dowladda ah, Saleebaan u dhashay Abokar, iyo rag nisa ah ayaa lagu soo daray oo Mahad Salaad uu ku soo darsaday oo dhar cad ah. Xasan wuxuu yidhi, haddaan soo qulaaseeyo, laba qodob ayaan rabaa. Reer Baydhabow, Digil iyo Miriflow, laba qodob baan doonayaa. Qodob wuxuu ku sheegay dagaal inaad gashaan oo jiho badan, meel badan dagaal inaad furtaan ayaan doonayaa. Meel walba dagaal in la furo, la dagaalamo, anigana aan Baydhabo dego oo dagaalka, ma arkayse, halkan wejiga labaad aan kala socdo, Xudurna, ma arkayse, laga soo bilaabo, kadibna Baay la furo, degmooyinka meel walba xabadda ay ka shanqarto. Saasuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan rabaa qolyaha mucaaradka ah in magaalada Baydhabo aan laga hor istaagin, meeshay rabaan ay tagaan, waxay rabaan ay sameeyaan. Sidaasna waan doonayaa. Degmada Xudurna waan tegaynaa, wejiga labaad waan kusoo furaynaa, laakiin aniga Baydhabaan degayaa, meel kale oo hurdo iiga imaanaysana ma jirto Soomaaliya intaan usoo guuray, saasuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi, maalinta berri ah wixii Damujidiid oo dhanna inay yimaadaan xukuumaddaydii ay Baydhabo soo degaan, wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda Fiqi, taliyaha NISA Mahad Salaad, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, dhammaan inay Baydhabo soo degaan ayaan doonayaa. Arrinkaasi markii uu dhacay kadib waxaa shir wada galay qaar ka mid ah reer Mayland iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Adiga Aadan Soronsoor ayaan ka xusi karaa. Aadan Soronsoor wuxuu yidhi, Lafta Gareenow saaxiibow, na dhegayso, ninkan Xasan Shiikh ah dagaalna kama rabno, ciidanna kama rabno, saanadda aan dowladda ku leenahay farta ha naga saaro, diyaaradda uu ku yimaadayna berri ha lagu celiyo, hana dhaafo ninkan, meeshaan yuusan noo degin, waxa uu wado waxna anfacaya ma ahan, waa afgembi caadi ah, waa Digil Mirifle oo la laayo, annagoo nala qabsado, arare oo laga takhaluso, saas waayuu yidhi. Waxaa ku raacay xildhibaan Aamine Eli, xildhibaanada la yidhaahdo Aamine Mursal, waxay tiri ninkan diyaaraddiisa lagu celiyo, ninkan hana daayo. Adiga xildhibaanada wixii, ma arkaysa, ee meesha joogay lama ogola, waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, ninkaana dhaafi Lafta Gareeno, hadduu dagaal rabo deegaanadiisi Shabaaba jooga, nimankan Shabaab way isuwan yihiin, meel walba dagaalaan ka furaynaa, intaan degaynaa, hala idin qabsado waayo.
Hadda aan idinla hadlaayo, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la wakiishay, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud shir bay ku jiraan labadooda. Digil iyo Mirifle ama statekan dadka degan cawada go-aanka uu usoo qaado Lafta Gareen ayay ku xiran tahay. Waxaana la sheegay Lafta Gareen in jiljileec fara badan uu ka muuqanayo. Anigu ma garanayo sababta. Macnihi Lafta Gareen aad iyo aad buu u jiljilicsan yahay hadda sida la sheegay. Kolley wuxuu usoo qaadi doona ma ogi aniga. Hadduu usoo qaado Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan ha dego, Mahad Salaadna iyo beri ha kusoo qulqulaano Fiqi, kuwii ciidamada dhabar ka toogtay, dadkoodii laayay, Digil iyo Mirifle uma daahi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan ha dego, hadduu baxaayana inta le ha ka baxo, haddana ha soo noqdo, yacni meeshaan saldhig ha ka dhigto Baydhabo, qof walbana ha iska yimaado, amniga faraha ka baxo. That's hadduu usoo qaadana waa la arki doonaa. Haddii uu yidhaahdo saaxiibow, annagaa is xoreynayna, waa dagaalamaynaa, ma arkayse, go-aan waxaan qabnaa, dowladda xaqaan ku leenahay na si sida Puntland aan nahay, Villa Soomaaliya ku noqda, naga noqda, Lafta Gareen hadduu yidhaahdo na waan arki doonaa. Marka masiirka wuxuu ku go-an yahay caawa Lafta Gareen wuxuu usoo qaado Digil iyo Mirifle iyo inta la degan. Marxaladda stateka sidaasuu marayaa. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, ilaaladiisu Xudur ay ka degeen saacadihii ugu dambeeyey, waxayna u badan tahay ubixitaanka Xudur oo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayeen berri inaysan noqon karin, maadaama sheekada uu la yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud cawada sheeko macnihi la yaab le ay tahay. Wasiirada inta badanna stateka Maryland waxay ku maqan yihiin Xudur. Marka annagu warbaahinta SMC haddaan nahay wax ka qabasho ma lihin, laakiin xaaladda meeshay marayso inaan idinla soo socodsiino. Waxaana isku dayi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, xilli dambeba ha noqoto, haddii uu shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen hadda isku gooniyoobay, isku keliyoobay, yani uu soo dhammaado, go-aanka ka soo baxaa baraha bulshada waa kusoo tuuri doonaa, haddii hal qof uu daawado iyo haddii kumanaan ay daawato, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale maanta markuu soo degaayay ilaaladiisii ma ku aragteen wax suud wata securitkiisii? Maya. Dadkii suudka watay oo dhan wuxuu u bedelay biro jaakado wata in loo xiro, cabsi uu ka qabo reer Baydhabo daraaddeed, macnii in la isku qarxiyuu ka baqayaa, aad buu u cabsanayaa. Ragga aad aragteen oo ag taagnaa dadkii suudadka wadan jiray oo madaxweynaha securitkiisii gaaf wareegi jiray ahaayeen, hore iyo gadaal ka mari jiray, laakiin cabsi uu ka qaba daraaddeed wuxuu yidhi tuuto militaria loo xiro, birihii jaakadaha loo xiro, si qofkii qaraxa aniga raba inuu isku kay qarxiyo, horta marka ugu horreysa ninkan birta wata ee xabadda aan karin uu xabadka ugu dhigto. Nin waxaa jiray magaalada Baydhabo maantay Xasan Sheekh Maxamuud u sujuuday oo ma arkayse markii uu soo degay roogga la yaabay. Ninkaasi waa ka daba baxnay. Ninkaasi wuxuu sidaas u sameeyey, wuxuu ahaa askari la sheegay dowladda federaalka Soomaaliyeed inuu ka tirsan yahay, u dhashay beesha Digil iyo Mirifle, loo diiday xuquuqdiisii. Xuquuqda la sheegayo askarigu waa $200, wax noocaas uu qaataa. Marka xildhibaankii matalayeyna wuu u dacwooday, malaaqii wuu u dacwooday, waxba way u qaban waayeen. Marka soo dhoweyntan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo imaanayay uuba fursad u arkay baa la yidhi. Isaga wuxuu fursad u arkay in madaxweynaha uu u sujuudo si xuquuqdiisi uu u helo $200 ee uu ku lahaa askarinimada. Horta taasna baarisaan ku samaynay, sidaasay wax u dhaceen. Ninkaasi meesha ma arkayse macnihii rooka rookeynayay oo ma arkayse macnihii roogga dabada taagay lugaha Xasan Sheekh Maxamuud, askari dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan buu ahaa, aan ahayn dowladda Maryland. Markiina waaba lala yaabay oo ma arkayse markuu sidaas sameeyey Dee Xasan Sheekh Maxamuud sidaas xuquuq ma ku dhiibayaa? Garan maayo. Xuquuq hadday kaa maqan tahay, sidaasi laguma raadiyo. Bahdalka iyo Ilaahay kayrkiisa in loo sujuudo oo ma arkaysa aada isbahdashid futakuxaara adiga oo kale ah inaad sidaa u samaysid waa qalad weyn, waa diin darro, waa iimaan darro, sida aan anigu aaminsanahay. Marka isku soo wada dub, magaalada Xudur berri dambe inay ka degi doonaan bay u badan tahay, waa haddii la isku raaco. Haddaba cawada go'aanka Ilaahay baa leh, laakiin Digil iyo Mirifle waxay u dhiibeen Lafta Gareen proposalka ah Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddiisa ha ku noqdo, sidaasaa noo dawo badan, noo roon, hana daayo ninkan, annagaa dagaalamayna. Dagaalka hadduu furaayana Xudur ha tago, isaga iyo guddoomiyaha baarlamanka xariga ha ka jaraano wejiga labaad, kadibna villadiisa ha ku noqdo. Laakiin yuusanna dhex degin, Damuljadiid yuusan noo keenin, Fiqi yuusan noo keenin, Mahad Salaad yuusan noo keenin. Sidaasay yidhaahdeen saraakiisha, waxaan dhihi lahaa xildhibaanada statekan matalaya iyo wasiirada ay ugu horeeyaan Badni Aadan Soronsoor, Xildhibaan Aamine Mursal iyo kuwo badan. Xarigga ha ka soo jaro, Xudur ha tago, gurigiisana ha u hoydo. Dhammaan saasay isku raaceen. Laakiin Lafta Gareen jiljileec fara badan baa ka muuqanaya, waxba qarin mayno. Haddana isagaa la diray, waxaa la yidhi ninkan qol la gal, runta u sheeg, hanaga baxo. Maxay ku dhammaan doontaa ma garanayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Haddaan wax isbedelin sida hadda ay ku socoto ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabuu degayaa, Abshir Bukhaari hadda Baydhabuu joogaa, nise qarsoonna waa la keenay oo Mahad Salaad uu kusoo daray. Beritoolena Mahad Salaad ayaa Baydhabo kasoo degi doona, Fiqi baa kasoo degi doona, Alcadaala iyo qashinkii oo dhan beritoole Baydhabo kusoo dhawaada. Salballaartii 95-tii waalidiintiini baabi'iyey, caruurtiini baabi'iyey, guryihiini gubay 2023-ka. Taasi waa Raxweyn. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Garowe iigu salaama Firdowsa.